Madasha xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca mucaaradka ayaa waxa ay soo saareen baaq ay sheegeen in ay si wada jir ah ugu midaysan yihiin madasha kuwa ku bahoobay iyo sidoo kaleeto axsaabta kale mucaaradka ee aan madasha ka mid ahayn dhammaantood, waxayna walaac ka muujinayaan ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ah ee kala ah Madasha Xisbiyada Qaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, xisbiga Wadajir ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isbahaysiga Isbedel Doonka, 1da Luulyo iyo Hiigsi ayaa waxa ay cambaareeyeen ciidamada Etoobiya ee aan ka midka ahayn AMISOM ee jooga gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Qoraal dheer oo ku qornaa luqadda Ingiriiska oo ay soo saareen una direen labada aqal ee baarlamanka, Midowda Yurub, lana ogeysiiyey Golaha Amniga Qaramada Midoobay, UNSOM, UK, Mareykanka, Ururka ee dalalka Islaamka, Midowda Yurub iyo dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya kana tirsan AMISOM, kuwaasi oo tacadiyo kala duwan ka geysta Soomaaliya, sida ay xisbiyadani sheegayaan. Waxa ay sheegeen in xisbiyadu ay tacadiyada ciidamada Etoobiya ay ka geystaan ay gaarsiisan tahay xad aan loo adkeysan karin, ayna u geysteen gobolada dalka Soomaaliya in ay sii kordhayaan, islamarkaana loo baahan yahay arrintaasi in lagu xisaabtamo, ciidamada Itoobiyana wax laga qabto, isla xisaabtan dhabihina uu yimaado. Dhowaan ayay ahayd markii ay ciidamada Etoobiya ee ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Bay ay soo rideen diyaaradda African Airways ay leedahay oo ka degeysay garoonka diyaaradaha ee Bardaale, taasi oo la sheegay in ay waday deeq dawo ah oo dadka coronavirusku uu saameeyey iyo weliba xanuunada si looga hortago loogu talagalay bulshada halkaasi ku nool. Arrintaasi waxa ay ka caraysiisay dad badan, iyada oo dowladda Kenyana weli ay sugayso baaritaano ay wadaan dowladda Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya oo wadajira iyo hay-ado gacan ka siinaya arrinta baaritaankaasi. Waxaana la sheegayaa in baaritaanada hordhace soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay ku lug lahaayeen arrinta la xiriirta soo rididda diyaaraddaasi. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya isweydiiya ayaa waxa ay leeyihiin waxyaabaha kusoo beegay madasha xisbiyada in ay qorshahan soo saaraan ama waraaqahan iyo weliba danaha ay ka leeyihiin. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wakiilka Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, isagana la doonayo in wadanka laga saaro ama uu noqdo nin u dhaqmaya wadan kaleeto oo weliba uu wakiil u yahay wadamada qaaradda Africa sidiisii inuu u dhaqmo, loona baahan yahay inuu ka tanaasulo waxyaabaha uu ku jiro, waa sida ay hadalka u dhigayaane. Waaya madasha xisbiyada go-aankooda ay soo saareen, sida waraaqahaas idinka muuqatay, meelo kala duwan ayayna gaarsiiyeen. Waxa ayna walaacooda koobaad yahay in ciidamada Etoobiya tacadiye ay geysanayaan, sidoo kaleetana aysan ka mid ahayn AMISOM. Cabdiqaadirow, soo dhawow. Madasha xisbiyada oo ay ku jiraan labadii madaxweyne ee wadanka soo maray oo ka horreeyey madaxweynaha hadda jira, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladdii kumeel gaarka ahayd, labadoodaba intii ay joogeen, inkasta oo waqtigii Sheekh Shariif waan xusuusanaa maxkamadihii iyo dagaalkii ciidamada Etoobiya waa laga soo tagay oo ciidamada Etoobiya way soo baxeen kadib, haddana intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay wadanka dib ugu soo laabteen oo ay yimaadeen, joogeen muddo badan. Farmaajo intuu joogay iyadana in badan bay joogeen. Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala tacadiyo badan baa lagu sheego ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u geystaan. Maxaan isdhihi karaa sababta xilligan kusoo beegtay madasha xisbiyada iyo axsaabta kale ee mucaaradka Soomaaliya in ay eedeynta culus ee intaa leegu jeediyeen ciidamada Etoobiya, ay dhahaanna waa inay ciidamada Etoobiya wadanka ka baxaan, sharciyad kuma joogaan, sidoo kaletana wakiilka ee Midowda Africa?
Waa runtaa saaxiib. Marka hore horta Etoobiya arinteeda markaan ka hadalno, Etoobiya Soomaaliya waqti hore ayay soo gashay. Waan la soconnaa xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariista, ay wadanka imaadeen. Qaab waxay ku imaadeen ay dowladda caawinaad weydiisatay. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxay si toosa uga howlgalayeen gudaha Soomaaliya. Laakiin Etoobiya, saan ognahay, mar walbo ciidamada ka jooga Soomaaliya ee ku jira African Union Ciidamo ka dheeraada ayay Soomaaliya kaga howlgashaa, taa oo mar walibana madaxda isbabedesha hadba midka yimaada uu gacansaar la yeesho oo uu si gaara ula shaqeeyo. Tusaale ahaan, waxaan ognahay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh galaangal fara badan ayay dowladda ku lahaayeen. Sidaan ogeen, generaalkii hore ee ka tirsanaa IGAD ka tirsanaa ee Gabre ayaa si firfircoon gudaha Soomaaliya uga howlgalayay. Laakiin tripkan waxaan dhihi karnaa waxay Etoobiya kaga duwan tahay tripkii hore. Waxaa isbedelay siyaasadda Etoobiya ee Soomaaliya markii hore ay gudaheeda kaga dhaqmaysay, oo tusaale ahaan doorkii dowladda ee Xasan Sheekh wuxuu ku ekaa hanaan ay kula shaqayso maamul goboleedyadana ay dhinac kula shaqayso, awood badan ay maamul goboleedyada ku lahaato gudahooda, iyagu laftooduna ay adeegsato, dhanka kalena dowladda dhexena ay barashar ku saarto, ay danaheeda kaga fushato. Laakiin hadda waxaa moodaa siyaasadda inay dhanka kale isu rogtay, maamul goboleedyadiina inay dhinac ka martay oo dowladdii federaalka ay garab siisay, dowladduna ay u adeegsanayso ciddii ka hor imaato oo awoodeeda ay ku fulin wayso, awood ciidan ay wayso, inay adeegsato. Tusaale ahaan, arrintii ka dhacda Baydhabo, waxaan la soconnaa in Mukhtaar Robow oo musharax ahaa ay ciidamada Etoobiya kasoo xireen Baydhabo. Jubbaland inay isku daya jireen oo la doonayay in lagu carqaladeeyo oo doorashada Kismaayo ay damceen inay ka degaan airportka, oo ciidamada Kenya iyaga waxoogaa isku dhac meesha uu ka imaaday. Marka waxaan isdhihi karnaa arrintan waxay kusoo aada laba waqti ayaan isdhihi karnaa, waa laba arrin baa looga jeedaa. Midda koowaad, doorashada Soomaaliya oo hadda soo dhow oo dowladda aada moodo in doorashadii sidii la rabay inay u diyaareen oo walaac uu muuqdo ah dowladdu inay qaab xoog wax u maamuli rabto. Inta labaad oo ah Etoobiya arrimaheeda Soomaaliya oo aada moodo inay isbedeleen oo dowladdu ay noqotay awood ay adeegsatay Etoobiya ay noqotay. Marka labadaa qaybood baan isdhihi karnaa dhawaaq ugu keenay.
Markaan fiirino ciidamo badan oo nabad sugidda u jooga Soomaaliya oo AMISOM magaceeda ku joogaba Soomaaliya ku sugan, wadamo badan oo ka kala socda, wadamada deriska oo Kenya iyo Ethiopia ay ka mid tahay iyo Jabuuti, ciidama ka jooga gudaha Soomaaliya. Marka aan fiirino Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ciidamada Ethiopia waa ay joogeen gudaha Soomaaliya, meelo kala duwan ayay joogeen. Xilligan Madaxweyne Farmaajona way joogaan. Ciidamada waxay u joogaan nabad ilaalin. Sidaan ognahay, wax kasta oo qalalaase nabadda Soomaaliya ama dowladda aan awoodda badan lahayn inay caawiyaan bay ciidamada AMISOM u joogaan. Ethiopiana kuwaas ayay ka mid yihiinoo sidaasi lamid ayay u caawinayeen. Marka aan fiirino ciidamada AMISOM oo dhan oo kuwa Kenya ka mid yihiin oo eedeyn badan iyaga laftooda loo jeedinayo dhinacan Jubbooyinka oo kaleeto, markaan fiirino iyo gacansaarka iyo sida goonida ahee ee lagu eedeynayo inay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay gacanta u siiyaan, marka aan fiirino kuwan Ethiopiana fiirino, AMISOMta kaleetana aan si guud u fiirino, tusaalena aan usoo qaadano waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto ama ka horeysay Generaal Gabri iyo rag kaleeto lamid gudaha Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ay ka samayn jireen, waxyaabahaas oo dhan markaan fiirino, soo lama dhihi karo waxyaabo badan oo iyaga waktigoodii xitaa loo baahnaa inay wax ka qabtaan oo ay waxba ka qaban waayeen bay maanta leeyihiin dowladdani may wax ka qabato?
Waa arrinta taagan ee hadda saad sheegaysa aad ka dhawaajisay, dad badan ay aaminsan yihiin. Tusaale ahaan, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaan ognahay, saameynta ay ku lahayn xataa waxyaabo waxaa jiray ee lagaga hadlo golaha wasiirada oo kale, in Gabre uu golaha wasiirada Soomaaliya dhegeysan jiray shirkooda. Waxaan ognahay in wasiiradii Soomaaliya, sida hadda wasiirkii aan filayo Cabdisalaan hadlay inuu ahaa aan filayo, wasiirkii arrimaha dibadda, shirar iyadoo ka dhacayaan dibadda, Gabre oo warqad saa wasiirka u taalay dushiisa taagan oo saa u fiirinaya. Heshiisyo badan oo maamul goboleedyada, tusaalahan kan Jubbaland oo kale oo ay Xasan Sheekh dowladiisii isku dhaceen maamul goboleedka Addis Ababa Lagu heshiisiiyey.
Addis Ababa lagu soo dhisay.
Etoobiya doorka ay ku lahayd door la inkiri kara maaha, door weyn buuna ahaa. Doorkii isaga ahaa ayayna haddana sidii weli ugu jirtaa Soomaaliya, ay faragelintiina ugu haysaa, arrimaheedana gacanta ugula jirtaa, taa oo ninka yimaado oo madaxweyne noqdaba uu iyada u leexanayo oo uu la shaqeynayo oo waxyaabihii uu u baahdo uu u bandhigayo, u dhahay wax nagala qabo. Taa marka in hadda waqti badan ay ku bixiyaan madaxda xisbiyada mucaaradka, waxaa ka muhiimsanaa inay talooyin keenaan arrimaha doorashada, inay ka hadlaan, talooyin kale ay keenaan, waxyaabo kale keenaan. Laakiin arrintan isleeyahay waxoogaa xasaasiyad way kusii abuurtay arrintan Etoobiya waxay tahay arrintii diyaaradda. Arrintii diyaarad gudaha Soomaaliya maraysa oo hawada Soomaaliya, wadan Soomaaliya gudihiis ka shaqeynaysa ayay soo rideen, sida dabcan muuqata, inkastoo weli baaritaankeeda u socdo. Laakiin waxaan isdhihi karnaa waxay iyaga laftooda ku dhaqaaqi jireen oo samayn jireen unbay maanta ka qaylinayaan, xalna ma aha. Tan kalena, madaxda oo Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida guud ahaan, waxna waa wax laga midaysan yahay oo loo baahan yahay inaan la mucaaradin, waxna waxaa la rabaa in la mucaarado. Waxaa jira dowladda centraalka ah Bere iyagaa tegi doona la raba inayna ka hadlin oo dowlad aan wax badan lagaga dhaleeceynin, waxna waxaa la rabaa in lagu dhaleeceeyo. Siyaasiyiinta Soomaalida taa way kaga duwan yihiin siyaasiyiinta kale. Markuu xilka hayana wixii isagaa ku dhaqmi, markuu ka degana kan haya wixii ku dhaqmi wuu qaylinaya. Marka Marka waa wax waxaa la dhihi karaa iyagu ay keeneen caqabad iyagu ay qeyb ka ahayn bay hadda ka buuqayaan.
Aad iyo aad. Awadir, markaan fiirino xilligii doorashada soo dhow, hubanti la-aan doorashadu inay xilligeedu ku qabsoonto bay axsaabta mucaaradku marar badan hadda sheegayaan. Xanuunka COVID-19 ayaa saameeyey. Arrinta badda ayaad moodaa iyadana dhowrkii beriye lasoo dhaafay inay ul kala noqotay oo dowladda hadallo kala duwan lagu tuurtuuro. Ma isdhihi karaa inta badan Ethiopia waxaan ogeyn nidaam adag oo danaha Soomaalidana aan inta badan la oran jiray maslaxa uma aha baa ka jiri jiray. Hadda isbedelkan Abiy Axmed markaan fiirino iyo sida furfuraanta le uu dowladdan ula shaqaynayey, isbedelada la sameeyey dhinacan Kenya iyo Soomaaliya oo markaa isu dhowaa oo kala fogaaday, ama arrinta badda ha noqoto ama tan Jubbaland dhexdeeda ha noqoto, Ethiopia iyo Kenya oo laleeyahay waxay isku aragsan yihiin iyaga laftoodu arrinta Soomaaliya iyo Jubbooyinka iyo siyaasaddaas isku aragsan yihiin. Diyaaraddii dhacdo Kenya laga lahaa, rag Soomaaliyeed ba ha lahaadaan, laakiin diyaarad Kenya ka diiwaan gashan oo dad Kenya, Soomaalida Kenya lahaayeen. Meeshan ma isdhihi karaa madasha xisbiyadu waxay ku hadlayaan af kaleeto oo ah ishaysadka guud ee siyaasadeed iyo Soomaaliyadan lagu hardamayo message ah baa iyaga lasoo marsada?
Iyaga laftoodu waxyaaba badan oo la dhihi karo taa way muuqataa. Tusaale ahaan, mar walbo ay warqado soo saaraan ama hadal ay hadlaan oo shir jiraad qabtaan, waxay ku aadaa mar ay arrimo xasaasi taagan yihiin. Tusaale ahaan, hadda waxaan ogeyn in habeen hore ay maxkamadda ICJ ku dhawaaqday in kiiskii badda dib loo dhigay oo laga dhigay 2021, sanad soo socda. Arrintaa iyadoo taagan tahay ayay kusoo beegeen warqadan hadda ay u direen UN-ka iyo African Union iyo dhammaan ay u direen hay-adaha caalamiga ay u direen. Waxay kusoo aaday xilli arrin xasaasi ay jirto. Mar walba waxaad moodaa iyaga laftooda inay ka faa'iidaystaan dowladda markay buuq iyo dhibaato ay la kulanto ayay iyagana tooda soo dhigaan. Laakiin dhibaatada meesha taagan waxaan dhihi karnaa waxa keenaya Soomaaliya dastuur, nidaam saxa oo dastuur oo quran Soomaaliya ma laha. Dastuur kumeel gaaraa jiro oo weliba isaga kala hadlaya oo iska hor imanaya oo qodobkan qodobka kale uu ka hor imanayo, uu burinayo ayaa meesha yaalla. Dastuurka dowladdii Xasan Sheekh mayna dhammaystirin, dowladdan madaxweyne Farmaajo way imaatay, dastuurkii mayna dhammaystirin. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ilaa Xasan Sheekh ilaa iyo madaxweyne Farmaajo way isku dhegan yihiin, sababtoo ah meel wax kala haga oo dastuur oo sax ah oo quman ma jiro. Waa awoodo isgarab yaacaya oo aanan kala qeexnayn. Taa marka mar walba waxay keenaysaa qolada mucaaradka iyo dowladda dhexe inay is haystaan, wadamadan ku dhex jiro oo Afrikaanka ah ee Soomaaliya nabad ilaalinta u joogana inay mar walba ka faa'iidaystaan, mid walba danahooda ka dhamaystaan, isku diraan iyagana.